Waxaana baaqa u direynaa nabadgelyadu inay aslaax noqoto oo aan xabadi dhicin oo laga doorbido in la wada hadlo oo maslaxad waxaa lagu dhammeeyo. Dagaal wiil kuma dhashay, wiil baa ku dhintaa la yidhaha Soomaalidu. Wiilasha haddeer iska soo horjeedaana waxaa laga yaabaa laba walaalaa midba dhinac inuu ku jiro ama ilmo adeera. Sidaa darteed ku talin mayno in xabad la isku rido. Hadday ku dhintaan dad ku dhinto, waa kugu dhimay iyo kaa dhimay. Laba ninoo ilmo adeer ama walaal ah maxay kala faaidin? Waxba ma kala faa'idin hadday dhimasho timaado. Amnigana waa la ogyahay inuu ka horeeyo, sida Nebi Ibraahim ugu duceeyey Kacbada, "Rabbi ijcal hada baladan aaminan warsuq ahlahu min athamaraat." Marka hore amni baa ugu duceeyey, marka dambeeta baa cuntadii timi, irsaaqadii. Haatan marka amni baa ugu horeeya, xataa salaada si wanaagsan looma tukan karo. Marka amniga waa in la ilaasho wey.
Qodobka saddexaad oo aan rabo inaan ku dara waxaa weeye, Nabiga sala Allahu caleyh wasalam wuxuu yihi: "Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raaciyatihi." Qof kasta oo innagayna ka mid ah waxbuu mas-uul ka yahay. Qof walba waxaa la rabaa mas-uuliyaddiisa inuu qaato. Saxaafaddu waa ka mid inaan la buunbuunin haddii wax yaroo khilaafi jiraan. Dadka ay qusayso, dhinacyada ay qusaysana, inayan maaragtay saxaafadda ayan u marin. Runtii hadda shalay war saxaafadadii la qabtay bulshada waxbay ka bedeshay. Dadka shacabka ay waxba ma ogeyn, wuxuunbaa lalahaabaa magaalada ka jirjira, laakiin wararkaasi markay soo baxeen dadkii waxa galay ee maaragtay dhiillaa gashay. Marka waxaan rabnaa dadka wax sheegayaan inay wax fiican sheegaan, dadka arrimahani qusayaanna waxaan rabnaa in maaragtay sida ugu xakiimsan oo ugu wanaagsan iyo dariiqa ugu fiican in loo maro. Annaga ulajeedadayadu waxaa weeye in la helo, waynu haysanaa inay jirto dowladnimada, midnimada, amniga, wadajirka, siba hay-adaha amnigu iyo ciidamadu midnimadooda iyo wadajirkoodu inay jiraan. Haddii ay yimaado khilaaf ama uu yimaado isbeddel, waxaa la rabaa sida ugu wanaagsan oo ugu fiican, dariiqa ugu fiican oo ugu dhibta yar in loo maro.
Waxaanu saxaafadda isugu yeernay oo aan rabnaa meesha inaan ka sheegno bulshada Soomaaliyeed dal iyo dibadba joogta iyo kuwa Puntland, cid kastoo danaynaysa. Waxaan rabnaa inaan caddayno mowqifkayaga iyo isumaatinka aan isugu nimi meeshaan. Waxaan rabnaa inaan marka koowaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala u mahadnaqno raxmadda bilaabatay. Ilaahay subxaanahu wa tacala annaha noo siyaadiyo, inta abaartana Ilahay abaarta ka saaro. Waxaanu maanta isugu nimi annagoo odayaasha dhaqanka Puntland Soomaaliya ee joogna Boosaaso. Magaalada Boosaaso waxaa ka jira wax yar runtii oo ah u baahan in hoos loo xaliyo. Ciidamo ka mida dowladda ayaa ka soo gadooday xarumahay fadhiyeen ee soo galay magaalada Boosaaso, jooga xaafado ka mid ah xaafad Boosaaso. Marka waxaan rabnaa inaan ugu baaqno dowladda, ciidanku waa wada dowlad. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabadgelyadoona siiyey inaan ku fara adeegno, inaanu ku fara adeegno, ka gacan buuxsanno oo nabadgelyada laga shaqeeyo. Boosaaso waa magaalo weyn, waa magaalo Soomaaliya oo dhan kulmisay. Way dhibaysaa, waxaa dhibaya shir saxaafadeed kale maxaa ahay kala iska horjeeda oo iska soo horjeeda, way dhibaysaa. Waxaa dhibaya ciidamo fara badan, way dhibaysaa. Waxaa dhibaya Cabsidii waa dhibaysaa. Waa magaalo degan, dekadii ku taallo, ee magaalo shaqo ah, ee dadku mashquul yihiin, in dadka cabsi ay dareemaan arrintaas. Waxaan leenahay ciddii khusayso, madaxweyne ugu horeeyo, saraakiisha kale ee ku shaqada leh, waxaan ugu baaqaynaa in waxa jira si hoose loo xaliyo, in si hoose loo xaliyo oo dariiq nabadgelyo loo maro baan ku baaqaynaa.
Waxaanu baaq u direynaa dhammaan, ugu horeeyo madaxweynaha dowladda Puntland, Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, qeybaha kala duwan ee dowladda, ugu horeeya wasiirka amniga, in allaale intii ka shaqeysa amniga baan waxaanu baaq ugu direynaa arrintan yar oo taagan inaan u dhammayno una dhammaysaan si saluuxa oo hoos ah inaan u dhammayno. Magaalada Boosaaso waa halbowliyihii Soomaaliya ama khaasatan Puntland oo ah xaruntii ganacsiga ee Puntland. Annagu marna ma yeeleyno mana ogolaanayno in magaalada Boosaaso ama guud ahaanba Soomaaliya ama Puntland amni darro laga abuuro.
Kulankeena muhiimadana koowaad waxa weeye bal horteena fardul kifaayaha la iska rogo oo dadka la yidhaahdo bal nabadana la isfaro, wanaaggana la isu sheego, xumaantana yacni la iska reebo. Wax jira oo kastana dee ama fikir kala duwanaansho ha noqdo, si hoose loo dhammeeyo. Gacmo geli jira hoos baa loo mayraa. Kole isimadu mar kasta waxay u taagan yihiin nabadaynta iyo xasiloonida ay ka shaqeeyaan. Maamaha waxayd baa uman leeyahay hangool waxaa la doonaa maalin howleed. Annaguna taas diyaar baanu nahay, kana daali mayno, waana ku hawl jirnaa insha Allahu tacaala haddii Alla yidhaah.